Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay alqudwatu alxasana wasayi'a, qudwada wanaagsan, kudayashada wanaagsan iyo kudayashada xun oo nalooga digayo. Inaan wixii wanaagsan qofka aan kaga dayan karro oo aad noqoto ka naxl, shinnida oo kale. Shinnidu meel wanaagsanu bay ku istaagtaa, wixii wanaagsan bay uruursataa, kadibna waxaa ka dhasha wax macaan oo malab la yidhaahdo. Insaanku hadduu noqdo ka naxl, shinnida oo kale, oo wixii wanaagsan, alxikmatu daalatu lmu'min, uu uruursado, wixii xunna uu ka tago, ka fogaado, ogana nasteexeeyo intuu awoodo cidda samaynaysa, qof wanaagsan buu noqonaya. Saa daraaddeed ayaa Qur'aanka Kariimka wuxuu inagu booriyayaa in aan ku dadaallo alqudwa alxasana, kudayashada wanaagsan, kana fogaano alqudwa asayi'a, kudayashada xun. Wixii la sameeyaba haddaad samayso, wixii la yidhaahdaba haddaad tiraahdo, qofaan jirin baa ta, qofaan doorashoba lahayn, qofaan xorba ahayn haddaad noqoto ood macanaas ahaato, macanaas halka loo badan yahay, waad baaba'aysaa, meel xunna waad ku dambaynaysaa. Saa daraaddeed ayaa la rabaa Ilaahay ikhtiyaar uu ku siiyey, xor kaa dhigay, qof bini aadama oo xor ah oo karaamaysan. Walaqad karamnaa bani aadam, laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghay. Ilaahay wuu ku karaameeyey, diintu qasab ma aha buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin waa lagu kala caddaynayaa wixii xun ee wixiisan aduu dooro. Marka hadday qasab ahaan lahayd, dadku nifaaq bay geli lahaayeen. Haddii laysku qasbi lahaa mabaadida diinta, qofku isagoon doonaynin ayuu maaragtay weji caabud iyo dadka iyo sida loo maaragtay ummaddu yeena kugu arkin ayuu Ilaahay u caabudi lahaa ama xumaanta oga tegi lahaa. Marka saas ma aha, laa ikraaha fi ddiin, adiga fikir qaada diintan baa lagu. Qad tabayana arushdu min alghay, labadii wadda way kala cadyihiin, mustaqbalkaaguna waa halkaad adu marto. Haddaad waddada wanaagsan marto oo dadka wanaagsan aad ku dayato, meel wanaagsan baad ku dambayn, tayo wanaagsanna Ilaahay uu kaa reebi, xayaato ayiba iyo geeri ayibaad ku dambayn, iyo noolal dambe oo wanaagsan oo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Haddaad ka baydho ood cid kale ku dayato oo sayi'ada aad raacdana, dee halka lagu dambaynaya waynu naqaanaa, waa taariikh xumo, waa aakhara la'aan iyo adduun la'aan, waa cidhib xun. Nas'alu Allaha asalaama walcaafiya. Saa daraaddeed ayuu Qur'aanku wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa dhab ah oo xaqiiq ah inay nebigiinna idinku sugan tahay ku dayasho wanaagsan, sala Allahu calayh wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, nebigiinna ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Iyay ugu sugan tahay rasuulkeenna inuu raaco sala Allahu calayh wasalam oo ku dayashadaa wanaagsan ee xayaatadiisa uu raaco oo koobiyeeyo oo dabagalo? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, cidda Ilaahay rajo ka qabta, naxariistiisa, badbaadadiisa, noloshiisa wanaagsan ee addoommadiisa uu ku nooleeyo, iyo nolosha dambe ee jannada ee liibaanta ah ee weyn, qofka rajo ka qaba ee aakhare rajo ka qaba ayaa ku dayanaya Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Wadakara Allaha kaiiran, ee daakirka ee Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala. Qofka daakirka ah ayaa nabiga ku dayan kara sala Allahu calayh wasalam, oo soo wanaagsanna ay ugu sugantay rasuulkaaga. Marka waxaa la rabaa, waa lagugu addoonsaday, Ilaahay baa ku amray inaad nabigaaga isu ekaysiiso sala Allahu calayh wasalam. Waa diintaadii wey. Haddaad nabigaaga raacda, xaggee buu ku geyn? Haddaad nabigaaga ku dayato, mucallimu lkhayr lilumma, macallinkii khayrka ina baray rasuulkeenna sala Allahu alay wasalam, dadka baac baad dheeraanaysa.
Intaad kolba nabigaaga u jirsato ayaad taqwo iyo karaamo iyo sharaf iyo koru socod ayaad leedahay. Siduu u noolaa, siduu ummaddiisa u danayn jiray, naxariistiisii, cafiskiisii iyo dulqaadkiisii sala allahu calayh wasalam, yacni min kulli jiha, dhinacii laga eegaba rasuulkeennu dayashaa inoogu wanaagsan yaa inoogu sugan sala allahu calayh wasalam. Dharka si uu qaadan jiray, si uu u cibaadaysan jiray, si uu masaakiinta u jeclaa, suu maaragtay khayrka ugu baaqayay ee heeganka ugu ahaa, suu sharka uga digayey, suu ummadda khayrka u bari jiray, dhinacii aad kaga dayataba geesinimadiisii, deeqsinimadiisii, cafiskiisii, dhinac walba Ilahay wuxuu leeyahay dayasha idinkaga sugan rasuulkiina sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisiina Ilahay wuxuu leeyahay dayashaa iyagana idinku sugan inaad ku dayataan. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. قال وحده سبحانه وتعالى والسابقون الأولون، kuwii horreeyey ee hormaray ee iimaanka ku hormaray ee nabiga garab istaaggiisa sala allahu caleyh wasalam iyo khayrka iyo wanaagga ku hormaray, difaacay rasuulkooda sala allahu calayhi wasalam, min almuhaajiriina waalansaar, kuwii soo hijroodee nabiga la qaxay ee Maka kala yimid, iyo walansaari, kuwii soo dhoweeyey Madiine ku soo dhoweeyey, iyo waladiina ittabacuuhum biixsaan, iyo kuwa raacay kuwaas ilaa qiyaami saaca, kuwa raacay saxaabada nooca sifaadkoodii iyo dadaalkoodii iyo diintoodii iyo daacadnimadoodii iyo gaal nacaybkoodii iyo mu'min jacaylkoodii iyo diinbarashadoodii iyo jihaadkoodii iyo cilmigoodii iyo waracnimadoodii, wanaagooda tirada badan, inaan madrasadii Nabi Moxamed bay ka qalin jabiyeen sala allahu calayhi wasalam. Kuwa raacay ee wanaag ku raacay, radia allaahu canhum waraduu canhu ba alle Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna raalli bay ka noqdeen qoladaas saxaabada. Marka iyaga waxaa layidhi waa la tilmaamay, waa kuwaa horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar leh, laakiin qolada raacday raacniinkoodaa shardi looga dhigay, waladiina itabacuuhum biixsaan baa leh, kuwa kuwaa wanaagsan ee qiimaha badan raacay, dhinac walba kaga dayday, inaan iyagaa diinta inoo soo qaado, nabiga inooga soo qaaday sala allahu caleyh wasalam, iyagaa caalamka kala geeyey, iimaanka isu qaybiyey, masaaxiftii ay qoreen u qaybiyey adduunka iyo aqaaliimta, iyagaa dacwad iyo jihaadba intaba tegey, caalamkay ku kala aasan yihiin. Kuwa noocaasa kuwa raacay, marka raacitaankoodii wuxuu noqday mid ma'muur lagu yahay, biixsaanin ku raacay, wanaag ku raacay, iimaan iyo isu ekaysiinun looma baahna shakli keli ah, laakiin ixsaan, iimaan iyo alla kacabsi iyo diin qaadasho iyo jacayl iyo wanaaggoodii qaatay. Alle muxuu ihi? Radia allaahu canhum waraduu canh, kuwa raalli buu Ilaahay ka yahay, iyaguna raalli bay ka noqdeen. Waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey jannooyin webiyaal leh, beero webiyadu ay hoos socdaan oo biyo la'aani ka jirin, khaalidiina fiiha abada, weligoodna waa ku jirayaan. Dalika alfawzu alcadiim, taasaa liibaan weyn uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qoladaana ma'muur baynu ku nahay inaan ku dayanno, ilmaheennana ku tarbiyayno, loo akhriyo siiradii nabiga sala allahu calay wasalam, la baro, loo akhriyo siyarkii saxaabada, saxaabadu say u noolaayeen. Habeenkii waxay ahaayeen ruhbaan, Ahaayeen suufiyaal bay ahaayeen, yani habeenkii qaar salaad u taagan, taqwo u taagan, wardi u taagan, maalintiina waxay ahaayeen mujaahidiin laga baqo oo laga cadowga jabiya ayay ahaayeen. Habeenkiina waa taagnaan jireen, maalintiina wacdaray muujin jireen goobta dagaalka iyo cadowga. Waa inaan ilmaheenna ku tarbiyeynoon barno saxaabadii oo siiradoodii loo akhriyo oo guryaha laga akhriyo. Qolada saddexaad ee Qur'aanku ina amray in lagu daydo waa ambiyadii iyo saxaaboodii raacday, dadkii raacay ee wanaagsanaa ee u hiiliyey ee qisaskooda Qur-aanka uu ka buuxo. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim ina buraa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu ila qowla Ibraahiima liabiih. Ilah wuxuu leh subxana wa tacaala, dayasho wanaagsan baa idinku sugan fii Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi salaam, waladiina macah, iyo kuwii rumeeyey, xawaaridiisii, kuwii garab istaagay, u hiiliyey. Id qaaluu liqawmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, markay yidhaahdeen kaga dayda, beri baan idinka nahay, qoomkoodii ay ku yidhaahdeen, waxaad caabudaysaan iyo idinkaba waan isla nacnay. Minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, waxaad caabudaysaan iyo idinkaba, Ilaahay sokadii waxaad caabudaysaan iyo idinkaba beri baanu idinka nahay, ee raad xun ah. Waana ficlan waa sidaa. Iminka dadkii dhintay ee naga dhintay qaarna waxaa lagu xasuustaa wanaag iyo khayr iyo Qur'aan iyo dikri Ilaahay iyo arrimo khayr ay samayn jireen. Qaarna markii magacooda la sheego waad naxaysaa, waxyaalo xunxun bay raad u lahaa, ama fanaaniin heesahoodii oo jooga ha noqdeen, ama waxan ha noqdeen, ama dad mashaakil dunida ka sameeya ha noqdeen. Dad khayr badanna waa dhinteen oo aynu naqaano, dad Ilaahay u dhaafay, muslimiin oo mu'miniin aynu u ictiqaadsanay laakiin macaasi badan ku jiray ina waa dhinteen, waa dhinteen. Alle wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, marka kii heesta ka tegey maalan iyo kii cajalada Qur-aanka ka tegey, mid walba de waa lagaga dayanaya, mid walbana waxeedii buu leeyahay, qabrigaa lagu geynaya hadduu khayr ahaa iyo dayashadaasi hadday shar ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, fursad baynu haysanaa, waa inaan dadaallo, waa inaan xisaabtanno, waa inuu qof walba miisaanka isa saaro. Khudabka jamcaha waxaa looga jeeda waxaa weeye inaan iska dhegaysano maaha. Khudbo walba mawduuca laga hadlayo inaad miisaanka isa saarto. Min ayna anta? Adu xaggeed jirtaa? Kafadeed saaranta? Maxaa adiga lagaaga dayanaya maanta? Dadku maxay kaaga dayan? Jaarku muxuu kaaga dayan oo kugu makhraati kaaga makhraati ka hadday maanta taadii noqoto? Awlaadaadii iyo reerkaagu maxay makhraati ka yihiin? Taa aan rabna inaan isku miisaano waa taa, walaalayaal, in layska dhegaysanayo ma aha. Ilahay waxaan weydiisanaynaa wixii wanaagsan inuuna waafajiyo, wixii xunna ina hareer mariyo, ina nacsiiyo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahayow dembigayaga dhaaf, Ilaahu kii waalidkaya dhaaf, Ilaahu ceebtayada astur, mariidkayaga Ilaahu shaafi, jamaca masaajidka Ilaah u naxariiso, jamaca masaajidka Ilaah u naxariiso, macaasida Ilaahuna nacsii, balwadaha Ilaahuna nacsii, khilaafka iyo isku dirka iyo mashaakilka oo dhan Ilaahu kii ka fogaada naga yeel, wanaagga iyo khayrka iyo kuwii ka shaqeeya Ilaahu naga dhig, biraxmatka ya arxam araaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Ilaahu qof walba muraadka uu leeyahay ee beydkaaga la soo galay iyo baahida haysata Ilaahu ka furfur. Ilaahu qof walba halkaa fadhiya baahida haysata iyo muraadka uu la soo galay beydkaaga Ilaahu ka furfur. Ilaahu arrimaha iyagoo dhan taysiir ka dhig, wanaag iyo khayr Ilaahuna waafaji, xusnu khaatimo Ilaahu nagu arsaaq, intiina dhashay Ilaahu u naxariiso, Ilaahu intaanu dhallayna u naxariiso, Ilaahu wanaagoo dhanna waafaji biraxmatka ya arxam araaximiin. Dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahu noo ilaali, khilaafka iyo khalalka iyo mashaakilka iyo sixir bararka Ilaahu mashaakilkaasoo dhan naga dulqaad. Ilaahu noolal jaban oo sahlan nagu noolayso, aakhiro wanaagsanna Ilaahu noo gudbi. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.